Ninkan ilmihiisa yar buu rabaaba. Xataa waxaa la yidhi imika Faransiiska waa la isku dacweynaya.
Kasta ilmaha de ka horaa iskale meherka ku
Ka horaana labaa la yidhi haa.
Diiniyan acuudu.
Haye.
Allahuma najina.
Wallaahi waa dhibaato, laakiin dee marka maxaa dee gabadha ka khaldan dee sida caadiga oo qof weyn oo waxa ku dhaha maama oo ilmaheeda sodoh noqotaa.
Dheere, ani hadda waxaa luuqa laygu soo qorayaa markay gabadhan Yurub geeyo ay aadaysa Switzerland walacday ahayd oo ay shooga tumaysay, ma fahantay?
Koley xaggay ku ogaatay, Swiiskay ku ogaataa la dhahay mar kastaba dee inay uur leedahay.
Ayadoo uurla Swiiska aaday baa lii shooga soo tuntaa.
Isma ogey.
Sheekan ku hayaa.
Haye.
Sheeka gabadh waxaa yiri Yurub Geenyo barka Yurub aadaysa baa wiil ka dambeeyay u abaabulay oo hawsha kula jira, wiilkan Samaroon buu ahaa.
Haye, maadaama oo barnaamij sidaas oo kale asaga qabqabto hade fahane.
Haa, wax wiilkaasuu ahaa baa la yiri wiil ka dambeeyay inay meesha Yurub tagto, halka tagto. Iyadoo waxaa la yiri Yurub Geenyo waxaan ku yiri saxaafadda fanka aada uga liidato oo xaaladeeda aada u hoos dhacday oo waxaan ku yiri meelaheeda warwareegta.
Haye.
Wiilkanaa soo gacan qabtay, Yurub buu soo geliyey, maxaa la dhahaaye, qaab u soo geliyey ma garanayo anigu, laakiinse waxaa la yiri sida la yiri Yurub markuu soo geliyena baa la yiri dee naftay u hurta.
Waa garta, waxay tiri abaalkaaga waxaan ku gudo mala aan ahayn.
Jacayl baa la jilaa.
Haye.
Haddii jacayl la jilay, waxaan ku yidhi wiilkan haf iyo balafuu soo yiri, Faransiisku aaday, uu kusoo dhaweeyey.
Haye.
Waa sida hadda telefoonka naga maqlaa, telefoonka laygu soo lahaa.
Haye.
Wiilkan maxaa la dhahaa, ka hore de marada cad.
Haa, waxaa ku dhahay mataqaan waxaa la Mukhtaare.
Haa, waxaa la yiri kadib wiilkan wuu soo qabtay baa la yiri, Faransiisku tagay, wuu soo dhaweeyey, maxaa la dhahay, muddu Faransiiska ku hayay.
Haye.
Marka labada wiil saasay ilmaha isugu haystaan. Weliba wiilka Samaro ilmaha ma haysto baa la yiri, wiilka kala haysta. Iyaduna waxay leedahay ma dhalin, isaguna wuxuu leeyahay waan dhala. Iyaduna waxay leedahay adiga
Siilkii hooyada iyo isaaqaad sheegaysaa doqona.
Haddaba saaxiib, waxaa ku dhahay mataqaanaaye wallaahi maa qorta la yiri unbaa la wada wadadaa, ma fahmaysaa? Laakiin codadka aan soo dhegaystay markii maskixiyan loo fikiro
meesha isku jiidanayaan iyo meesha dharka isaga dhigeen ma joogin, laakiinse de waxay laga sheekeynayaan baan.
haa la yiri unbaa, laakiin sida hadda ilwaad sheegaysa macquul ta ana kuu sheega macquul saan ogeyn. Markay kow imaad gabadhan maysa ka degan Switzerland, waxay kasoo degatay Jarmalka, ma xasuusataan markii kow la imaaday? Yaa xasuustay Yurubgeyn wadankay kasoo degatay?
No, Switzerland bay kasoo degatay, waxay kasoo degatay Jarmalka.
Sheeko la'aan bay isoo
Jarmalka lagu soo dhaweeyay.
Jarmalkay kasoo kaa qaad Jarmalka, maadaama ay kasoo Faransa kama soo degan, Jarmalka kasoo degataa malaynaya.
No, Jarmalkay kasoo degatay.
Ma akhrinayo.
Markay Jarmal kasoo degatay oo show tumtay, cabaar Jarmalka joogtay ayay baxday, waxay aaday Faransiiska aaday. Maxaa ku dhacay Faransiiska markay iska soo dhiibtay kadib? Maya, isaaqula Faransiiska may aadin, ayadoo Jarmal joogta ba Switzerland show kasoo tumta. Markay ka tumaysayna uur beele ninkaanay ku xirnayd isaaqa, ma fahantay? Markay kasoo noqotay Switzerland kadib bay Faransiiska iska dhiibtay, weliba Lyon bay iska dhiibtay, caasimadda labaad. Maxaa kugu dhacay? Inaad saasaa luuqa laygu soo qoraya carwaa qofkii ka dhaarta.
Haddaba aniga sheekada waxay igula tahay macquul, waxay tahay Ilaahay kuma darnaaday gabadhan markii ay imaado saan loo keenay Jarmalka inay mataqaanaa sidaa ku joogtay, xaflado ku dhigatay ee meesha waxaan ku dhahay wiilkan isku barteen, wiilkan oo baabuur ku qaadqaadi jira la yirahdo Mukhtaar oo in adeerkeed ah ee soo baabuurku ugu qaadqaadi jiray, naagtiisii ee ka maseertay. Fiiriya, naagtii uu qabay iyo ilmaha u dhashay inay ka maseertay naagta maalin kasta shirka u saaran dee waana fahmi kartaa fanaan iyo balaayo iska dawadwadow. Wiilka markay naagta ka maseertay faraqa ku dhegtay, kuleetiga dhahday ilaa ilaa i fur. Markuu wiilkii gabadhii saan iskaga furayna, gabadhan geenya lagu heshiiyo, Yurub Geenyo waxaa lagu heshiiyaa la yidhaa in la isguursado. Waxaan ku dhahay guur iyo wixii intaa la gaarin qudbasareed bay bahashooda ku samaysteen. Waxaan ku dhahay aniga haddaa naag furay, waxba ma haysto, adigu fanaanad baa tahay saaxiib, howlaheedan haddaa hoos u dhamaysana ka waran, qof weynna waa tahay. Howlahooda hoosay u dhamaysteen, ayagii Ilaah unbaa ogsoonaa. Maadaama ee labadooda Ilaah un ogsoonaa sheekada gabadhan ayadoo walaca laakiin aan is ogeyn inay walac tahay bay waxay aaday Switzerland. Switzerland markay aaday dhac wiilkan asaga wuu orda. Marka ninkaa la yirahdo Mukhtaar gabar kaleeto oo nin fanaana qabay oo ay kala tageen ee habar Yoonisa buu ku dhegsaday. Waxaa maqashay Yurub Geenyo, markay maqashay Yurub Geenyo
Mustafa Oday inantii uu qabi jiray Mustafa Odaye ayuu
Mustafa Oday, exactly. Soo raadiyay bal gabadha iyo
Mustafa Oday waa la garanaya.
Mustafa Oday wa ayo, ma fanaan baa?
Dee fanaan weeyaan, haa.
Fanaan waa la yidhaha asagana gabar uu qabi jiray baa la
Mustafa Oday hadda ku qoreysa macaan bixi.
Mustafa Oday anaga YouTube baan ku qorna, mana soo baxayo.
Wuu soo baxayaa qalbi Mustafa Oday.
Adiga yaan war kugu daalinine, maadaama ay Yurub Geenyo ninkan ku aragta asagana soo gabar kale haddana la haadayo, shalana ee ballanteeda ahayd saaxiib marka aad qudbra hoola wax iskugu kala hagaagaan baan
Xaalaruhu Arooskiisa wuxuu ku jiray
Soo bandhigayaa hab iyo dalaf buu dhahay ninka. Naagtaan way maseertay, way xanaaqday, waxay tiri: "Saaxib dee geedbi ima celiyo," maadaama qudbasreed waxaan elbi iska ahayd. Huh, wiilkan samaroonkaa bay ku yaacday. Markay wiilkan ku yaacday, weli waxaa la yidhahdaa 3 habeen, maya, 2 habeen iyo waxaa la yidhahdaa 3 habeen, maya, 2 habeen iyo 3 maalmood bay fadhisaa la yidhi. Fahant? Waxaa lahay magaalkeeda waxaan ku dhaha mataqaan iska baashaaleen baa la yidhahda, waa iska taqaan fanaaniinta, waa iska qayilaan. Aduyaan war kugu daalinine, gabar ayadana dumaashideed ah, laakiin hadda wiilkii arabka ay kala tageen oo Switzerland degan oo Sacad Muuse ee guriga kusoo degtay, kusoo dhaweysay, uurtimana ay isdagaali doonaan, Yurubgeey ayada isku xumaan doonaan. Gabadhaas baa waxaan kula wiilkan iyo gabadhaa isbartay. Sugaan ku balaariya. Markay wiilkan iyo gabadhaa isbartay
Booday waa kan miya?
Naamaya, maya, Mustafa Oday marka waa Mustafa.
Kan miya?
Naamaya, maya, inankan ma namada yar maaha, waa nin weyn ninka sheegina madwaalan.
Hadda Mustafa Oday markii lagu qoro kanaa soo baxaya.
Mustafa Oday waa fanaan caadiya, qalbi.
Midhaa wax kaloo.
Cabdiraxmaan Oday baa jira, Cabdiraxmaan Oday.
Cabdiraxmaan Oday dhehay ku tiri.
Cabdiraxmaan Oday anaa waalan.
Oday waa kaasaa nin weynaha.
Waa runtaa, yes, adinka iga saxsan. Mustafa Oday bay igaga dhigtay axya Mustafa.
Cabdiraxmaan Oday dee waa inaga Hargeysa jooga dee.
Waa isaga dee, inankaasa qabi jiray.
Inanta.
Oo xidigaha geeska.
Gabadha qabi jira ma Yurub ay joogtaa markaa ayada? Ma reer UK?
Yes.
Maya, dhowr gabdhood maya, anani fahansinay, suga. Inankaasi dhowr gabdhood buu qabay, ma fahantee? Gabadhu Hargeysa ku qabay.
Ma kanaa ceel dheeray waa kan miya?
Cabdiraxmaan Oday waa la wada yaqaanaaye.
Aa, kan waaye, waa kana.
Masagaa weynba.
Irasuna Cabdiraxmaan Odayda waa inan weynay, dhegeysta, suga. Xidigaha geeska weeyaane.
Waa ninkan.
Xidigaha geeska ku jira.
Haye irasu ha.
Kiisi ku qor gabadha, way kuu soo baxaysaa arooskeeda.
Dee laba gabdhood buu qabaayo, sug, dadkaan
Arooskiisaan ku qoray.
Ee ku soo quruxsanay ha.
Cabdiraxmaan Odan waan aqaanaa, ma fahantay? Asxaab baa nahay. Laba gabdhood buu qabeeyey, saddex gabdhood buu qabay, gabadh way ka dhimatay.
Haye.
Suntahay murgarnaade, gabadh way ka dhimatay.
Tii nooleedii kala tegeen weeye inanka yar u dhashay.
Gabadh waxaa jirta oo ilaa yaraantii uu qabi jiro, caruuro waaweyn u dhasho, Hargeysa joogto, caruur badan u dhashay, ee isla soo koray, markasta isla ciyaaraan, iyo gabadh kaloo meelahan kala joogta Yurubta. Gabadha Yurubtan joogtay baa markaa.
Aa, ee ilmaha keliya u dhashay.
Haa, mid xidigay ku jirtaa la yidhahda, midna Yurubay joogtaa.
Ah, may xidiga kuma jiro, fanaanad maaha, laakiin way la joogi jirto heesaha iyo waxaas.
UK dhuhusa.
Waxba oda asxaab baa la ciidagalo weya kusoo Khadra, ah, Khadra waa ka Khadra la
Arma inoo soo korta ina babisa way dadka ina daawanaya.
Ifraax Hargeysa ma? Ifraax Hargeysa ma ahan dee, no, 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 ma ahan.
Hargeysa waa Ciro waxaa qabeeyey.
Ma ahan.
Cira qabay.
Iyada haa, Maxamed Axmed Bakaal Ciraa qaba iyada taa.
Waa ayaana way soo qoraan, ama naqaana dee gabadha keena ma sawirkeeda ama ma taqaanaa saa anyway.
Weliba inanta waa Muuse Cabdalaha duula.
Waa midda Hargeysa degan bay leedahay, okay.
Midda Hargeysa degan uu qabaa, ilaa hadduu qabaaye.
Kan kale waa Samaroon Samj ayaa la dhahaa, waa fanaan ahaan jira, fanaan waa runta, waa naqaanaa. I dhegeyso, marka waxaa la yidhahdaa maadaama geeyo Ayaan la dhahaa, ayaan maxaa loo raacshaa markaa?
Ayaan baa la idhahdee, haa, ayaan baa lasoo qoraya. Ayaan ma garanayo, waa ayaan.
No De walaal, hablihiisa ha isku qaldina, gabadhu caadi u qabaa jirta oo la garanayo wejigeeda mar walba la arko.
Naamaha sugta, inanta way kala tegeen, hana waalina, waa ayaan baa lasoo qoraya.
Tan waa tu kala dee, hal wiil buu dhashaa gasha maaha.
UK UK bay joogtaa bay soo qorayaani.
Okay, laakiin tan kale ilaa hadduu qabaa, Hargeysuu ku qabaa.
Ayaan baa la idhaa, waa tala soo wada qoraya.
Okay.
Sidaan u aragna dee managa. Anyway, noo bay soo qoraysaa dee, kacal noo sheeg, adigu waad hadashaay. I dhegeyso, marka Yurubgeeye marka sheekada ogaataa la yirahdo way xanaaqday. Markii xanaaqdan iyadana waxaa la yidhahdaa, iyadana ka fiirsan, waxay tiri asaasa boqol basireed bay ahayd, saaxib, adiga waa daldoorsata, anna waa kaa daldoorsana. Wiilkan bee waxaan ku dhaxlay xabad iskugu tuurtay wiilkan. Marka uur baa waxaan ku dhahay, mataqaanaa, uurkii baa markaa soo baxay oo uurkiiba kusoo baxay. Maadaama uurka uu kusoo baxay Yurub caadi ilmaha iskaga dhashay, ninkan wuxuu yidhi ilmahayga anaa iskale oo ah Mukhtaar. Ayadana waxay tiri: "Mukhtaar oo isdeji, adigu ilmaha shaqo kuma lidi, mana lihid ilmaha, waxaa iskale wiilkaas ma la dhaho, ma fahant? Saaxiib isqabooji baa la yiraahda. Laakiinsena gabadha ciddii waxtaba abaayo waa iskaga dooryaamaysaa ilmihiina. Ninkan wuxuu taagan yahay ahaa Mukhtaar, aniga waxaan u baahanahay ilmahayga ina dhiig lagaga qaado, sababtaa waxay tahay anigaa iskale bilaasha reerka.
Saaxiib, inanta Mrs AD May maxay soo qortay? Inanta waxaa la dhahaa Ayaan Cabdi, maxay bay tiri?
Waxaa la yidhi ayaa Cabdi Luguc Luguc Luguc, bal ku qor abaayo, aragnay.
Aba Facebook ku qoran waa waaye.
Ayaan Dermaaga.
Cabdi Soomaali.
Ayaan Dermaag, Dermaag miyaa degan? Ayaan Dermaag haddana soo qoraysa.
Yes.
Haa, ayaan Dermaag ku qor.
Yeah. Dee sawirkeeda noo kan qalbi mis luuqay soo dhig. Etime.
Ee timeyay.
UK maa reer Denmark waayo ku tiri Denmark ay degan.
Ii soo dir saaxiib, Denmark ayay degan tahay.
Xaaskiisa Khadro heesuhu u qaaday labadii kun
Iminka waxaa qaba dee inanka saraa qaba, inanka shaarka cadlaa qaba iminka.
Cabdiraxmaan Oda, wiilka Cabdiraxmaan Oda ugu qoran tahay YouTube ku qorsan xaaskiisii.
Way kala tegeen Inankaana way kala tegeen, inankanaa qaba hadda.
Heesihiisa Xaaskiisa heesaha ma garanaysaa uu usoo qaaday oo sawiradeeda ku jiraan waa 2011-kii, 2012-kii, si fiican looma
Filfilo, taasi waa gabadhiisa weyn weeyaan uu qabay, caruurta u dhashay. Taa waa gooni ilaa hadduu qabaa.
Ana sidoo kale waan ku jeclahay.
Dalkiibay taa ilaa hadduu qabaa. Taa maa inaad artaa keenna taa maayne waa tu kale. Inankan inabaablo badan buu guursaday, gabadh way ka dhimato inay mayr u dhashaan oo Australia joogaysay.
Allah u naxariisto. Haye.
Ilaahay ha u naxariisto, inay wax u dhashaan u maleeya. Tu kaluu qabay tiraba saddex naagood buu Cabdiraxmaan Oday qabay.
Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Markaa tii kale weeyaan malaha, tii dhexdaa weeyaan mise waa tii ugu weyneyd?
Waa jana gasho waad saarantahay mise ogtahay?
Soo qabo janno gasho.
Na maxaa bilig bilig leh?
Soo qabo janno gasho.
Haa, in adeero waan salaamaya adigaa.
Na maxaa bilig bilig leh? Ma ogtahay aan kaa xirayso?
Koko kama samaroon baabay ku leedahay naagtay saaqi garxajiska waxaa samaroon ka dhigay oo qofka haddaanu aan si wanaagsan uga hadlo ma samaroon baan si wanaagsan uga hadlaa?
Kaa xiraya.
Maxaad iigu wareertay saaxiib? Shaydaanka iska naar wareerin.
Naya ma samaroon baan sidooda wanaagsan ula hadlaa, dadka kale si wanaagsan ulama hadlo.
Iska daa bal janna wax wareysanaynaa suga bal janno Soo dhawaa baay maalintaan hata inaa kaasoo iska soo qabsatee. Naa janno ma arrinteeda wax ka hadli rabtaa?
Ee, waan maqlayaa. In adeeray dee inankani waa inakan waxbaan isku nahay, maxaa dhacay?
Inay kee wax isku tina baayo?
Inankan fanaanka ah.
Ma kan horeeyo koofida wato?
Ah, maya, inankan kale, Samatar, Samatar yare.
Maxaa la dhahaa Cumar Yare?
Samatar baa la idhaahdaaye, maxaa lagu haystaa?
Maxaad ku taqaana adigu markaa?
Samatar tuumbadiisii baa meel gashay in adeer u dhaamiyey.
Fanaana ninkani.
Intee degantahay adiga?
Anuu dhacay.
Sug baan ogaanaya. Ma wax intee degantahay? Qurbaha miyaa degantahay abaayo? Ma diris baa tihiin?
Maya, ma deganay, fahmi baanu nahay.
Haye, maasha Allah, inuu beebi u dhasho ma maqashay?
Yaa?
Inuu beebi cusub fanaanad u dhasho ma maqashay?
Aniga habartan anaga noomay dhalan, nin araba bay u dhashay. Inankan maxaa meesha ka soo saarteen?
Ayadaa dhahda dee asagaa u dhalay.
Inadeero, inankani shaqo kuma le, caruur iyo reer buu leeyahay. Kaa foostada la riixaya halanaga daayo. Waxana waa foosta inaade.
Jano, ma walaasheed baa taleefonaa lagu daaliyo.
Ayadee naa waxaa noola imana dawad edab darantay mid weyn bay nagu sheegaysay.
Sug.
Anagu mid weyn baanu nahay kumaana wadna fahmi baanu nahay baanu ku nidhi.
Jano. Jano, ay fiiri dhimala.
Hello.
Family waa tihiin adigoo family baa haddana isguursan kartaana waa isgeysaana. Fiiri quruxdeedii, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fuustaan ugu soo rixin oo adiga dhahay ninka horta 1 ilaa 4 u baneeyey kowdha reer inuu leeyahay reerkiisana hadda waqti xaaliyan ee Boorama joogaana waa maqlay.
Afar buu baneeyey laakiin
Boorama ma ahayd mase Boorama waaba ku kahaanagu adigu dhankan iyo waxaan ku dhahay mataqaanaa Somaliland ay joogaan reerkiisa hadda waan maqalnay ee oo aanba bixiyey wiilkan asaga soo uma dirinaa ku dhahay, ma fahmaysaa? Barnaamijkay ku imaado Yurub Geenyo wax ma hor ma ka haysaa?
Annagu in wuxuu u dirayna maanaan maqal.
Haye.
Imika waa laygu soo sheergareeyey, waxa laygu yidhi inankiinii baa halkaa la sitaa. Ma garata anugu soo ahaan baan usoo qabsaday qolka.
Haye. Waa sax, may inankiina xumaan looma wato. Saa hadda hadalkaa ka dhawaajisana waxay tirahda mataqaanaa islaantan annaga ma guursan, ilmana kama dhalin, arabaa ka dhalay. Kee ka dhalay arabka waa kee markaa aad ogeyd?
Nin baa ka dhalay inaad er annagu shaqo kuma lihin.
Maya, ninka arabkaa ka dhalay sheegaysa waa kee markaa aad ogeyd?
Iyadaa garanaysa social media soo imika iyadu may keenin oo may odhan inankan ha iga dhalay ilmo. Kii ka dhalay ha keento markaa.
Maya, adiga naftirkaaga dee ninka soota qabiilkiisa already afka ku dhufatay sida gabar wax ogsoon.
Baala inantan way hurdaay, wadankiiba iska joogtaa ee waxba ruma haysee.
Hinaasta way hinaasta, waa miweynta way hinaasta.
Meesheedaan galay. May walaahi meesheedaan gala tan tuyru ka tagtay manaa in adeer orda iska saxo, hurdadii ku noqo hayadhe.
Waxaan kuu sheegaa waa bilaa hurda in adeer inanka social ka qaada meesha.
In adeer ninku waa nin ordo iska degin adeer talaad baalkiisa de kontrooli mayside.
Habarta habartan 80 jirkii in adeeroy dhalmada xilli hore ugu dambeysay Yurub geeyey ayaa lagu soo
Naa qofka dadka caaysa naga tuurda in adeer wax qofkan
Tanoo ay gabadha ha caynin adigoo reer iska dhigaya waa ku salaameynaa qoraa idaaba iska dhigata maasha Allah.
Iska tag walaa.
Dhegeyso. Gabar baa waxay leedahay boqoraday wiilka arabka ayaa keenay Yurub Geenyo bay ku leedahay oo muxuu ku keeni karaa asaga saasan
Waa runteeda, taasi waa runteeda.
Saaxiibisa inankaasa inta diyaarad ceel dheer inankan isaga inankaa dheer inanka hore isagaa diyaarad raacay oo tegay wadanka yare la wada tageen lasii dhex maro ma garan.
Caasha waxay soo qoraysaa lagaama qaadayo
Oo daba jecel siyada u qabaa dooba markaa jabadada u dardaraya haye.
Soo qaad wadankaas ka soo qaada.
Oo maba oo maba keeninba wiilkan mataqaana.